Timaha maa kaaga go'o? Timaha maa mataqaana kuu baxaynin? Timihii maa kaa halaabay? Timihii maa caawinaad ooga baahan tahay? Alxamdulilah washukla, daawaa loo hayaa, daawo. Kowda horeeta maanta waxaan la shaqeynayaa Faisa's World. Abaayadaas Instagramkeeda iyo channelkeedaba isku xira. Walaalahay, waa tanaa abaay Faisa's World. Fadlan channelkeeda iyo Instagramkeedaba isku xira. Faisa's World waxyaalo badan aa ka helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Yaasmiin. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto kulligiin waa idin salaamay. Talaado wanaagsan. Maanta waxay noo tahay maalin qurux badan oo qorax jirto. Soomaali waxay tiri, "Milic baa jidho, milic baa jidho." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraxaa jirta maanta. Qoraxda markay jirtana uu vitaminki dhiiga kor u kacayaa. Intaas sano aan ku jiray YouTube-ka, dacwada u badan aan waxay tahay timihiya iga jajabayaan. Timihiyayga Soomaaliya markaan kasoo tagayay dheerdheeray ahaayeen. Wadamadan markaan imid timihii waa halaabeen. Ama Soomaaliyan joogaaye timihii iga halaabooyo. War timihii waa jajabooyaan, timihii dheerdheer dherarka baxaaya wuu gogo-ay. See wax u jiraa? Gabar kasta dacwo timihii le laga dacwoota mooyaa. Alxamdulilah, wax kasta oo dhib ah Ilaahay daawo u yeela. Marka maanta waxaan idinla qabsanayaa abaay Faaisa, Faisa's World. Waxay soo baratay saaloonka dadka, waxay kusoo takhasustay timaha, timaha sida loo qurxiyo, timaha sida loo sameeyo, timaha jajabaya jajabka sida looga gooyo, timaha baxaynin sida oo loo caawiyo ay u baxaan, timaha oo mataqaanaa oo iyagoo dhanoo waxay lahaayeen qurux iyo value ay lahaayeen oo soo yaraaday sidan loogu celinayo nafaqeynta. Waxyaalahaasay soo baratay. Marka video ay soo saartay aan rabaa hal wax inaan kala qaato. Saliidda timaha u fiican. Midda hore waxaa ogaataa timaha maxay u jajabayaan, timaha maxay saas u yeelayaan. Kooda hore waa jirkeenna in aan nafaqeyno. Hormoniskaaga hadday wax si ka yihiin, waxaa ogaataa timihiina way soo sheeganayaan, cidiyihiina way soo dacwootamayaan, ilkihiina way soo dacwootamayaan. Ma fahmaysaa? Isnafaqeey oo wax nafaqo leh. Markaa hooyo tahay ama gabar tahay, hadda aa yar tahay, isbarbaari, isbar. Annaka markaan waagi kasoo tagnay cidaheena, waxaan galnay lagdan. Waa ciddi in lacag loo diro, waa kan inaga dhaco stressa intuu dhaco, aa caafimaad daro dhacdo, aa welwelkii batay, anxietyga batay, cidisee lacag ugu diraasay, saan u sameynaa. Jirkeena nafaqadiisa asagaa isdhuuqa. Timihii way daateen. Gabdhaha Soomaalida wax ka tima qurxoon ma laha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timihii inta daateen filaaqaa gasha maaldhaa ma aqaano, jajabaayaan. Markaan shalayno waxaa soo dhacayo maxay kuuskuus weyn. Marka isnafaqeey. See hormoniskaaga u daaweynaysaa? Waa kasoo hadlay cuntooyinka hormoniskaaga daaweynayo, cuntooyinka calciumku siinayo oo ilkahaaga u roon, cuntooyinka cidyaha qurxoon kuu suubinayo. Waxaas dhan waa kasoo hadlay. Isku ogow markaa jirkaaga nafaqayso, liin balbeel ma cabtid, cambe cuntid oo mataqaana cad yaroo malaaya ku darsatid, qudaarta cagaarka badsatid, timahaagana waa soo fiicnaanayaan, jirkaagana waa soo nafaqaysmaa, waa soo fiicnaanaysaa. Hadda marka waxaa la iska rabaa markaa saas isaga soo shaqayso, intaa iska shaqaynaysidna maxaa timihii lagu sameynayaa? Waxaa jiro wax fudud, Soomaaliyana laga helaayo, Carab laga helaayo, wadamo American, Yurub, Canada, meeshaabta joog waa buuxa. Taana taanuna joogaa, taana taana. Marka waxaan kasoo qaatay videohan abay Faisa's World. Waxay qaadatay clove. Clove maxaa waaye? Dhagayara. Dhagayaraha waa in kooda horeeto uu ahaado dabiici. Dabiici maxaa waaye? Waxyaalaha organicada ah, dukaamada oo dabiiciga aana ka helaysaa. Waa waxaan $3 dhameenba waa kasoo gadanaysaa, insha Allah. Cloveka marka aan ka hadalno, waa antibacteria, waa antifungal. Cloveka waa dhagayare. Dhagayaraha haddii goosku xanuuno oo saliidiisa kuu taalo, dhibic yar ah inta ku siisato aa qaado, gooskaas ama iligaas xanuunku ka qaadaya.
Ilaaha daawadaa samaystaya, maasha Allah, aniga waa idin sheegoyaale, subxaan Allah. Marka cloveka waxyaalaha wuxuu u fiican yahay musqushaada, ma aragtid, haddii qubayska iyo waxaas aada fanka shidin, marmar waxay yeelanaysaa bacteria iyo waxyaalo, ma aragtay, aa intuu gees ka buuxsamo cagaar cagaar ay noqonaysaa. Sida Soomaaliya ma ogin, haddii babaay meel la dhigo cagaar iyo waxbaa fuuli jira. Waxyaalahaas markay musqushaada ku dhacdo kaleeto, waa inaad dhagayare saliidiisa ama biyihiisa aa qastay aa ku shubto. Waxaa leedahay, maxay tahaa leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxay noqonaysaa bakteeriyadaas dhan. Adoo dhul, ma aragtay, oo vacuum samaynaysid weligaa, ma aragtay, oo vacuumkaaga kuusoo shiiroo kaleeto, subxaan Allah, haddaad shiido dhagayare oo wax yar aa ku shubto vacuumkaaga, aad saas u marayso carpetkaaga kale, gurigaaga dhan carafuu yeelanaya. Bath haddaa qaadanaysid, wax yariis haddaa ku shubto, maasha Allah, maxay caafimaada ka qaadaysaa. Dhagayaraha cuntada keliya looguma talagelin in aad karays ku kariso. Haddii aad ku shubto, isheeg, aad biyo ku shubtoo kaleeto, uu meelma meel kuu yaalo, meesha weelasha aad ku dhaqda, maaragta, haddaad ku buufiso, bakteeriyada iyo wasaqda dhan wuu nadiifinayaa. Dhagayaraha waa laga sheekeeyey, waxaa wuxuu intaas adduun uu ooli jiray. Marka dhagayara maanta abaayo intay qaaday ee saliid ka samaysay, saliidaas waxay tiri timaha jajabaayo, timaha halaabo, waxa dhan wuu sameynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa wax aa markasta isticmaali karto. Midda kaleetaan kuu sheegayaa, waayadii, ma aragtay, ee boqorada jireen oo kaleeto, ma aragtay, boqorada, king iyo waxaas la dhahaya, afkay gashan jireen. Afka maxay u gashan jireen? Inuu mataqaanaa urka ka yareeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta waxaan sameynaynaa cloveka dhagayaraha. Meel kasta aad ka helaysa samayso, saliidna ka samayso, shaambadana ku dhex shubo. Marka videoheeda iyadana taga channelka, sida timaha loo dheereeyo, loo qurxiyo kaleetee leedahay. Saddex waxay ka samaysay. Anaga hadda waxaan ka samaysanaynaa, inta waxaa ii taala dhalo saliidi timaha la marsanayay, because meel kasta, meel alla meeshaa joogtid, waa wax aad samaysan karto. Soomaaliya gabdhaha joog kale waxay leeyihin, waxaas ayaa samaysiin, ma heli karno. Kan waa waxaa heli kartid, ilmahaagan u marsan karta, adigana aa marsan kartid, maasha Allah, tabaaraka. Marka jikadana keen, waa isku darsanaynaa, waa isku ruxaynaa, meeshaasaan dhiganayna, wax yar markasta ka shubanayna. Haddii goos iyo wax ku xanuunana, saliidaas ruuxeeda intaa qaada, maaragta, dhag meesha ku xanuunaysa mar waxaa arkaysaa iyadoo xanuunkaa joojigsamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nakin waa isku darsanayna anagana.
Kowda horeeto digsi yara inta saartay, biyaan kusii shubtay, tartiibkaas iigu karkarayaa, insha Allah. Waxaa kaloo loo baahan yahay
Olive, maxaa waaye, olive oil organic iyadoo ah oo dabiici ah aa la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa dhagayare, waana shiidayaa. Markaas kabacdiaan ku daraynaa. Waxaa lagaa rabaa dhalo. Make sure, ku dadaal in ay dhalo kuu taalo. Caagaga cuntooyinka lagu shubaayo dukaamada marka laga soo gado waa fahmayaa, laakiin guriga markaa mataqaana wax samaysanaysid, dhalooyin raadso, fadlan dhalooyin raadso, because caagaga dhibaatooyin aynay keenooyaan, siiba gabdhaheena hormoonkooda dhibaato weyn iyo dhalitaanka la-aanta caagagaa keena. Marka ku dadaal markasta dhalo inaa mataqaana ku shubto waxyaalaha qaarkood, insha Allah. Okay, abaayooyinkooda kooda horeeto dhalada noo qaad. Waxaa noogu shubtaa olive oil. Ani intaas leeba maanta ii taalo, majeedido wax ma la dhaafayaan ku dhahay intaas. Haddana waa qaadaa kan, waa gedinayaa, wixii kasoo baxana waa lagu sii shubaa, insha Allah. Subkaan ku dhahay, subka waxaa waaye waqtigii bunka iyo daangada la sameynaya. Marka isagoo shiidana waa kanaa, budo aada oogama sii dhigin. Waxaan ku shubaynaa, ii sheeg ad, hal macalgad camal, sababtoo ah dhaladeyda waa yartahay, moogtahay. Ujeedado noogu shub, because waxaan hal koob dhameynaan suubinayaa. Abaayo channelkeedana ku dadaala, adaa arkaysid, mataqaana, hal koob fiican saliid ah iyo laba macalgada iyada ku darta. Aniga koob dhan saliida ma haaya, mogtahay. Maasha Allah, noo dhig inta. Haddana dhalada waa lasii dhigayaa, hal wax ma looga tegayaan ku dhahay. Noo soo qaad, isku xir si fiican, maaragtay, isugu qas.
Biyihii waa kaasaa, wax yariis ay karkarooyaan, moogtahay. Saliidina waa tanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tartiiba u dhigaysaa, iska jir biyahaas karkaraayo. Weligaana markaa wax karkarinaysid, fadlan geedkan gacantiisa inta ha soo leexinin. Ilmo yaryaroo ordayaan ama adiga gacantaada ku dhacaysa, dhibaataa ka imaanayso. Weligaa markaa wax karinaysid, fadlan fadlan gacantaas gadaal iska geey. Ilmaha hadday joogaana intaba waxba ha ku karinibo, gadaashaas hataa iska geey. Iska ilaali weligaa, weligaa iska ilaali. Dabkan khatar waa, Ilaahay ha naga qabto balaayada wareegeysay. Walaalahay, waa ujeediin, wuu soo badbadooyaa wax yariis, waa ka daminayaa waana ka leexinayaa, sababtoo ama la rabo inuu aad ugu karkaro. Faa'iidadeeda iyo nafaqeynteeda inuu ka halaabo lama rabo. Halkaas ka dhig, ha kuu qaboobo. Waxaa kaloo ogaataa, walaalahay, wiilasha banooniga dheelaan kabahooda iyo cagahooda way soo shiiraan, because waa la dhididayaa, moogtahay. Dhagayaraha asagana wuu u fiican yahay, dhiigkarka wuu u fiican yahay, dhiigkarkaaga wuu soo dejinaya, waxyaalo badan u fiican yahay. Yaa la yasin. Walaalahay, waa tana saas ay saliidda usoo ekaata. Halkaas iska dhig, tartiib tartiiba u isticmaalaysaa, insha Allah tacaala. Fadlan abaayo Faiza's World waxyaalo badan ay soo saartaa, subxaan Allah, ka faa'iidaysta. Ani aada uga faa'iideeyaa, been ma idin sheegaayo. Jazaakallah kheyr, abaay Faaisa, sidaa aa sharafta leh aa iila qaybsatay. Aniga geedkii oo la ismarinaya kaa faa'iiday, hadda saliidan kaa faa'iiday. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayooyinkayga, abaayo aada subscribe gareeya, isku xira, ka faa'iidaysta. Si alle sidaa rabtaa u badsan kartaan saliidda, macalgada le oo mataqaanaa qarfaha dhagayaraha le kusii badso. Ana hadda hal macalgad le kusoo daraba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafta kasoo haadaysaa ku dhahay, waa yaabaysaa. Jazaakallah kheyr 100%, boqolka sii badanba, abaay Faaisa, jazaakallah kheyr. Walaalaysaa ila socotin, insha Allah adinkana ka faa'iida, anigana waa igu ogtihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.